Kulan wanaagsan daawadayaal, subax wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Warka subaxnimo ee Runta Wararka waxaan maanta idinkugu hayaa magaalada Muqdisho jawigeedii oo isbedelay. Waa maxay dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka socda gudaha magaalada Muqdisho? Muxuu qorsheynayaa Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Waa maxay tallaabada ay dowladda ka cabsi qabtay inay qaadaan Cabdiraxmaan iyo Xasan Cali Kheyre? Muuqaalka ayaan kugu hayaa. Waa beriga saaki magaalada Muqdisho waxaa lagu waaberiistay wadooyinka qaarkood oo xiran, si lamid ahna xaaladda magaalada Muqdisho ay tahay mid mucaaradku ay Madaxweyne Xasan haddii hadal uu wax ku maqli waayey ay markan ficilku ay wax ku fahamsiinayaan. Wadooyinka magaalada Muqdisho sawirada saad ka aragtaan qaarkood waa xiran yihiin, waxaana shacabka ay dhib badani ku qabeen saakay aroortii hore wadooyinka qaarkood in la maro. Xogta aan helayno waxa ay sheegaysaa in amar ka soo baxay laamaha ammaanka qaarkood ay suurtagelisay in la furo wadooyinka qaarkood oo ay mucaaradku waa horeba ay sii gogol dhiganayeen oo ay indha kormeer ama ay kormeeranayeenba. Magaalada Muqdisho mucaaradku waxaad ogtihiin in loogu hanjabay inaanay qori ku qaadan karin, saas aawadeedna waxa ay tijaabiyeen maanta awoodooda ku aadan, iyadoo subaxnimadii hore ee maanta xirtay qaar ka mid ah wadooyinka halbowlaha ah, sida wadada ka soo baxda haddaad taqaanaan laamiyaraha Zoobe, dhabarka dambe ee hoteelka, wadooyinka muhiimka ee laboorka gala. Mucaaradka ayay subaxnimadii saakay ahayd dhowra tus yar ku sameynayey, waxaana muuqaalka saad ka aragtaanba Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ciidan badani ay daba socdaan, cabdibilayaal meesha lagu hayo. Waa dabcan muuqaal halistiisa leh, laakiin xaaladda magaalada Muqdisho hadda waa mid degan oo kadib markii wadahadal la galay. Warkan ayaa gebi ahaanba warbaahinta laga qariyey, si xog oo Runta Wararka ay saraakiil qaar u xaqiijiyeen ayaan ku helnay daawade. Waxaanse kuu hayaa xog ka turjumaysa qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in tallaab kale haddii ay qaadaan mucaaradka, wixii uu Fiqi ka dhawaajiyey ee ahayd yahuud maa tihiin marka laga dhabeyn doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka digaya hubka mucaaradka ayaan muuqaalka kuugu hayaa daawade, waana kuugu soo gebagabeynayaa. Saakay Muqdisho haddii aad joogtay, maxaad aragtay? Sidee ayuu jawigu ahaa degmada aad ka soo kacday? Mase maqashay xogtan?
Qorantaa qoranka hubka ganacsigiis waa mamnuuc sideedaba. Yaan lagu kadsoomin, yaan gurigaaga lagu soo kaydsan, yaan baabuurkaaga lagu qaadin, adigu ha ka shaqaynin. Hadhow mala iyo muxuu ahay habartee ma tari mayso. Gurigaaga haddii ciidamada amnigu ay ogaadaan in uu hub ku jiro, waaranay maxkamadda ka soo goosana, waa lagugu soo galaa cawada 9 saac waa lagugu soo galaa. Sharafaan lahay, waan lay sharaf jibi iyo aniga gurigayga la baray. Sharaf ma lihid haddaa waxaas ka shaqeeyo haysid. Hub haddaa gurigaaga ku kaydsanaysid, aad og tahay nin maxaanku cir toogtaa inuu leeyahay iyo mid maxaanku rahdaa tuug oo cir toogta ka soo gato u wado, in dad lagu soo halligo u wado, adoo og haddaa gurigaaga ku kaydsanaysid, sharafna ma lihid, Ilaahayna kamaadan cabsan. Wax lagu dhowra ma qabtid. Sarkaalaan ahay, siyaasiyaan ahay, madaxaan ahay, kanaan ahay ma lihid. Qof dadka waxa lagu laaynaayo iyo dadka in la laayo inuu fududeeyo rabaaye, sharafna male, xasaanadna male, wuxuu leeyahay ma laha. Cawada 9 saac waa lagugu soo galaa guriga. Haddaad dagaashidna waa lagula dagaalaa, qaanuunku waa kula dagaalaa. Waa la mamnuucay hub. Ogow qofkii hub daba joogow, baryahan waad arkayseen, waana sii socotaa. Akhyaar badan oo maxaanku raa waxaa ku jirana waa xiran yihiin, xabsigay ku jiraan, baarisaa ku socoto, qalabkeedina waad arkayseen, waa la soo qabtay. Kuwo kalena haddaa lagu daba jiraa. Ha la joojiyo ayadana, ha laga waantoobo. Waxaa kaloo ciidamada amniga awaamir cadcad lagu siiyey baarayaan dadka colaadaha miyiga ka jira magaalada ka huriya, rasaasta inta ka dhiiba, qoryaha inta ka dhiiba, lacagta shidaalka inta ka dhexeeya, kan ka waxeeya. Waa saas. War xumaha ka shaqayn, waxa qiimeey, waxaan muxuu yihiin mise waa san yihiin, islaamnimadu ma ku bannaan yihiin mise waa ku reeban yihiin? Qiimeey waxa caatifadaha iyo waxa aan isku aan joojin. Tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, qowlka Ilaahay waay. War yaanan isku kaalmaysanin xumahe, aan isku kaalmaysano samaha, wanaagga aan isku kaalmaysano, nabad inaan helno aan isku kaalmaysano, dowlad inaan yeelanno aan isku kaalmaysano. Dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, caqligu ha idiin soo noqdo.
Deganaanshiyaha xagga caqliga ah ha idiin soo noqdo. Dal barwaaqo ah oo fiican ayaa Ilaahay na siiyey, fursado badan leh. Hadda ka horaa baarlamaanka anoo ka hadlaya waxaan dhahay, war shan waxyaabood oo muhiima nagu taagan, saddex ka mid a annaga awooddeenna ma dhamma, caalamkan ay naga jirtaa oon rabnaa inuuna siiyo, labana annagaana laga rabaa. Saddexdii caalamka uu hana siiya aan dhahan waa na siiyey, labadeennay qabno. Maxay qabno noogu yihiin? Warkaas hebelo waa inta ka laabo, xagga ka laabo, miliq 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 miliq. Adduunyadu waa nala yaaban tahay. War dadkaan maxay yihiin? Maxaa ku dhacay? Waxaanaan rabnaa waa idin siinay, kan hana loo sameey waa idin samayn. Maxaa u samaysanaadiin waxaan? Adduunyadu siday u nooshahay maxaa ugu noolaalaadiin? Adduunyada dowladay leedahay, qaabay dowladuhu u dhismaan, qaabay u jiraan, qaabay war maxaa idinku dhacay? Maxaa dhowr iyo toban sano aad dastuur aan kumeel gaara u fadhidaan? Maxaa dhowr iyo 30 iyo dhowr sano dalka deganaanshiyo iyo dadka Soomaaliyeed israbo maxaa loo laayahay? Waana lala yaaban yahay. Intaasoo dhan inaan israbno iyo inaan dalka deganaansho u helno iyo inaan dastuurka dhammaystirano iyo dowladnimada adduunka taqaano inaan keenno annagay nagu xidhan tahay. Nalooma samayn karo. Caalamkao dhan waa isku yimiday magaaladan iyo dalkan, waa wada joogno dhowr iyo 30 dowladood ciidamadooda ayagoo keena halkan. Dowlad waa naloo dhisi waaye. Intaasoo jeeraa naloo yeer, war bal soo bax, bal ladiimaba imaan karee, bal idinku bannaanka imaadoon tagnay, waa naloo soo dhisi waaye. Weli waana annagu inaan dhisanna dowladdii waaye. Meelaaba weliba nala soo gaarsiiyey, waana la soo kabay. Meelaan joognaa, war dowladnimada aan ka shaqayno, dowlad aan noqonno. Dalkaani dowlad dictatora kama shaqayn kartee, dowlad dimuqraadi ha ka shaqayso. Hadday tahay midda dhexe iyo hadday tahay midda deegaanka intaba, nidaam aan dimuqraadi ahayn dalkan kama shaqeeyo. Ninka siyaasigaana asaa laga rabaa dadkiisu inuu ku qanacsado ajandaha siyaasadeed iyo wanaagga uu rabo oo dadkan la jecel yahay inuu gaarsiiyo. Asaa laga rabaa dadka inuu ku qanacsado si ay codkooda u siiyaan. Handadaad iyo dil iyo dagaal iyo qajajac iyo ma ahan. Laguma kasban karo dadka Soomaaliyeed qalbigooda, laguma kasban karo, lagumana heli karo, lagumana hanan karo in maxaanku idhahdaye la argagax geliyo, la cabsi geliyo. Laba si ay dadku iskula jiraan, trust afka qalaad waxaa lagu yidhaha, ama is-aaminid, kalsooni inay jirto oo aniga aan kalsooni ku qabo, adigana aan kalsooni ugu qabtid, waa la iskula jiraa. In la kala xoog badan yahayoo xabad inta madaxa la iska saaro, warayaa yaal, waxaan ku ira yaal la is yiraane, waa la iskula jiraa. Midaan dambe isla jiriddeedu ma waarto. Xabad in madaxa la iska saaro, cabsi in layskula jiro, cabsi in layskula jiro, isla jirkaasi ma waaraayo. Waxa keliya ee waari kara waxa waaye kalsooni in layskula jiro. Kalsoonina waxaa layskula jiri karaa walax lagu heshiyo naga dhexeeyo, isla ognahay inaan leenahay. Intaasaa kalsoonina layskula jiri karaa. Haddii walax lagu heshiyo isla ognahay aanay, laakiin wax intaan ku heshiino isla ogaana, haddaan anigu berri ka bixi tago, kalsoonidii aan sii dhaawacaya. Haddaan berri maxaan ku rahaa dhiiqa kusoo tuuri tago wixii aan isla ogeyno oo wixii fiicnaa inaan wada ilaalin ahayd, kalsoonida waa dhaawacmay. Xoog la iskulama jiri karo, cidna xoog laguma qabsan karo. 34 sanaan joognaa, waa noolayn, waa soo joognay, waa soo arkaynay. Qof Soomaali ah oo qof Soomaaliya wax dheer ma jiro. Qabiil Soomaaliya oo qabiil Soomaaliya wax dheerna ma jiro, ma jiro. Iska ilow. Kulli waa simanahay, walaalaan nahay. Waxaan iskula jiri inaan isla jirnaanan rabnaa, waana muhiim. Waxaan iskula jiri karnaa rabitaan iyo kalsooni inaan abuurno. Qasab iskulama jiri karno, is-aflagaadeen iskulama. Allah naga keena meeshaas. Aad iyo aadaan ugu adkaynaya kelmaddaas dadka Soomaaliyeed inay ka waantoobaan. Kuwa oo ku jirana gacanta in laga qabto, la yidhaha joog adiga, ha hadlin, ka noqo, waxaa tiri ha yeelin in la yidhaaho, oon lays cabsi gelinin, oon lays handadin. Saasaan rabnaa. Arrinta hubkana waa saas. Ka ganacsiga hubka waa mamnuuc. Ama gad ama kaydi ama transport garee, qaado, baabuur saar ku qaad, waa mamnuuc. Qaanuunaa jiro, qaanuunku wuxuu ogol yahaa jiro, qaab hub loo maamulo ogol yahaa jiro. Raac qaanuunkaas, lagugu qabsan maayo. Qofka kugu qabsadaa waa kaa gardaran yahay. Adoo qaanuunka ku taagan wixii aad samaysay waa lagaaga gardaran yahay.
Wixii dadku dowladnimadu wixii qofkii lagama maarmaan u aragtay inuu hub haysto in loo sharciyeeyo oo cadayma la siiyaa dowladdu ay ogoshahay. Kii loo arkay inuu ka maarmo un u baahnayna raalli ah in la yidhaha lagu sharciy maayo. Marka walaalayaal, waxaan rabaa khatarahaasaa nagu socdo ha la ogaado. Guud ahaan xaaladda kale dalku waa fiican yahay, xumaani ma jirto, dalku waa fiican yahay, dowladdu waa fiican tahay, jihadaan u soconnahay waa fiican tahay, dhib kama jiro. Odayaasha iyo culamaa'udiinka iyo aqoon-yahanka bulshada rayidka ka tirsan, siyaasiyiinta ah, dadka dhagahoodana wax fiican maqashiiyaan leeyahay, indhahoodana wax fiican tusa. Shacabkana waxaan leeyahay, siyaasigan aad soo dooratay fursad sii oo kuugu shaqeeyo, inuu kuu shaqeeyo soo dooratay. Hadduu kuu shaqayn waayana muddadiisa waa kooban tahay, berri iska baxdheh, iska baxdheh. Meeqa baarlamaan, meeqa wasiiro, meeqa madaxweyne yaa dalkan soo martay. Marka maanta yaan waxba lagu rafanine, qof walba fursad ha la siiyo. Dadka qaaraa liida doono, kuwa liitana raalli ah beri ha la yiraa, kuwa ka fiican ha lagu soo bedesho. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin, khayr iyo wanaagaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.